Wafdi uu hogaamiyey wasiirka qorsheynta maalgaladowka Soomaaliya Mudane Jamaal Xasan oo isudeeray magaalada Qardho iyo weliba laaka dhawa ee meel kubasan magaalada, walibana lahangalbay mid kumide huteelada magaalada Qardho oo soo dhaweyn kasuubi wasiirka. Waa ina meelo ka suganaya mas-uuliyiin iyo walgoroda iyo ururada bulshada qeyba shirgadiisan. Waa inaan korantii meela hadal ku jeeday gudoomiyaha degmada Qardho Mudane Cabdisaciid Simaan.
Runtii waxaan rajaynaynaa, maadaama tahay wasiirkii qorsheynta aad timin dowladda Puntland, inaad wax badan nagu soo kordhisid, wasiiba xagga mashaariicda ee dowladda federaalka, maadaama deeqaha waddanka inta badan ay tagaan magaalada Muqdisho, siiba deeqaha laga helo waddanka Turkiga iyo Qatar. Waxaan rajaynaynaa qaybaha aanu leenahay inaan waxaan xaqa u leenahay ayna soo gaari doonaa Ilaah idinkiis, maadaama aad tahay wasiirka qorsheynta. Runtii wax badan baa kaaga fadhi.
Saasoo kale meeliyoon hadalaya ku jeedan mas-uuliyiin shirgadiisa wayna dhammaantay oo ku hadalna sidii on ka faraxsan kooyowka wasiir Jamaal magaalada Qardho.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad ku soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Dhahar iyo Qardho waa isku mid. Haddii aabaxayd maayo dee meesha federaalka aad nooga timaadeena hal waa ku maqanayaayo. Weli wafdi nooga yimaada xadiiqda federaalka oo aanu garano oo misna xadiiqday Puntlandna weli maan arag. Maanta waa noo kow.
Ha noqdeene ay dhaliyeen weeye nabadaasi. Waxayna maanta u baahan yihiin oo dowladda federaalka uga baahan yihiin waxa weeye dhinaca horumarinta in laga kaabo gobollada Puntland. Gobollada Puntland maanta uma baahna humanitarian ama difaac amni. Awoodooda waxa weeye in laga taageero dib u dhis oo 27-kii burburka Soomaaliya ay ku soo jirtay, in maanta wasiir aada u hambaqaadaan in horumarinta mashaariicda laga fuliyo, waana mutaysteen sida aad ku soo aragtay gobollada Puntland.
Runtii wafdiga halka maraya, runtii uu hogaaminayo Jamaal Maxamed Xasan, wuxuu haystaa, wasiirku wuxuu haystaa muddo aad iyo aada u kooban. Markuu noo yimi laba xaalo buuna ku salaysan yahay socdaalka maaratay socdaalkiisu. Midda ugu horeysa, muddadaa yaruu joogo, Soomaalidu waxay timaad war indhaa dhaamaha, inuu horta bal soo arko dhulkan Puntland runtii inta uu ka gaari karo, inuu indhihiisa ku soo arko oo xaaladda runta u kuurgalo, odayaasha iyo maamulka jiraba uu ka dhagaysto, labadiisa indhoodna ku soo arko, si howlaha iyaga ah oo loo baahan yahay runtii guud ahaan wax looga qabto.
Jamaal Xasan waa wasiirka qorsheynta maalgaladowka Soomaaliya iyo welina siina meeloos ku sheegay koyowjay magaalada Qardho.
Ma ihi nin martiya. Aada iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweyntii diiraneyd, waan idinka mahadnaqaynaa. Sida uu sheegay wasiir Abshir, waxaan ku jirnaa socdaal aan ku marayno gobollo fara badan si aan u ogaano xaaladda dhabta ee deegaamadaas. Waxaan la kulmaynaa waxgaradka, odayaasha, culmaadiinka, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Sababta waxaa weeye, Xamar markaa joogto oo caasimadda waddanka joogto, waxa la qorsheynayo qaranka, wax loo qorsheynayo, waxaa muhiim ah inaad intaa gaari kartid marka hore gaartid, xogta aad soo ogaatid, duruufuhu say yihiin aad soo ogaatid. Marka adigu xoogaal aad ku salaysid qorsheyntii, war aad haysid oo sax. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka inooga mahadnaqo xusuusintii ahayd Puntland inay mareyso u baahan tahay in horumar laga shaqeeyo oo ay dhaaftay humanitariankii.
Saasoo kale idis isu ka booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorkii wayba uusa ka ammaanay dadaaladii awoodda xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Leeyahay soo dhawow. Runaantii waktigii koobnayd ay jidhay dowladdan madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, wax badan ayaa Soomaaliya iska bedelay. Waa wax maragmadoonta ah, waana rajaynayaa muddadooda inay wax badan qaban doonaan.
Faysal Dhaayusan, KGS TV, Baydhaba.